Ani waxaan ku sheegaya xilligan la joogo 2025 YouTube-ka runtii uma baahno saa lacag badan uga samaysid, subscribe badan inaad haysato. Keliya waxaa u baahan tahay sirta hadda aan kuu sheegay inaad fahamtid. Haddii aad sirtan dhaqan gelisid muddo 90 maalmood ah, ama waaba 90 maalmood waa badan tahay. Anaa hadda tijaabada waxaan ku sameeyey 10 maalmood oo keliya. YouTube-ka waxaan ku sameeyey baaritaan aad iyo aad u qoto dheer isbuucyadii lasoo dhaafay. Baaritaan dheer oo aan sameeyey kadib, sida iga dareemeyseenba, isbuucan dhexdiis waxaa la launch gareeyey YouTube-ka cusub oo ah Cabdishakuur Show. Dabcan waxaan soo bilaabay 6 bilood ka hor soo bilaabay, laakiin inaan dhaqaajiyo oo si rasmi ah usoo fadhiisto oo aan update gareeyo oo aan kala kiciyo, waxaan si rasmi ugu dhiiraday almost 15-ka beri ee lasoo dhaafay. 15-kaas beri marka YouTube channelkaas runtii wuxuu noqday mid booming ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii ii soo baxay. Baaritaan dheeraa sameeyey, waxaan soo akhriyay qoraalle aad u dhaadheer, waxaan soo dhageystay podcastyo iyo wareysiyo laga qaaday dad khubro ah, waxaan galay internetka meelo kala duwan. Macluumaadkaasoo dhan rabaa inaan kugu soo koobo muuqaal aad u koobnaan doono, insha Allah. Hadda channel ku cusub tahay, magacaygu waa Cabdishakuur. Waxaan ka hadlaa ganacsiyada online, fursadaha dhalinyarada iyo waxyaabaha la xiriiro o dhan. Channelkan weyn ee maaragtay Injineer Cabdishakuur kusoo dhowo. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Aad u mahadsan tahay. Maanta muuqaalkan wax give away ma jiro. Haddaa muuqaalka danaynaysid, welcome. Aad u mahadsan tahay. Muuqaalka la inoo saar. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana soo gaarsiiyey inaan ku faano 220 iyo dhowr kun oo saaxiiba inaan leenahay, aad u mahadsan saaxiib, abaalkaada ma gudi kari. Marka qodobka koowaad ee aan rabo inaan kuu sheego waxa waaye algorithmka YouTube-ka siduu u shaqeynaa hadda sidii hore waa ka duwan tahay. Dhowr qodob oo muhiim ah jiro, tusaalooyin aan kusiin doonaa. Qodobka ugu muhiimsan marka aan rabo inaan kula wadaago maanta waxa waaye YouTube-ka hadda wuxuu xiiseynayaa ama uu aad maaragtay u dhiirigelinayaa in qofku uu sameeyo muuqaalo taxana ah. Muuqaalo taxana ah markaa leh maaha macnaheeda in qofku uu sameynayo musalsal oo kale oo sheekada part one, part two ma aha macnaheeda, laakiin waxaa loola jeedaa sheekooyin yacni qaabaysan. Tusaale oo kale, maanta haddaa ka hadasho bilmatal oo kale, nichekaada wuxuu la xiriiraa ganacsiyada online-ka. Maanta waxaa ka hadashay cryptocurrency, berito waxaa ka hadashay affiliate marketing. Hadda tusaale waxaan kugu soo qaadan doonaa ninkan la yidhaahdo Mr Beast. Ninka Mr Beast hadda markaa fiiriso oo kale, muuqaaladiisa inta badan kuwii ugu qarxay, kuwa hadda kuwa ugu badan oo dadka ugu badan daawadeen waaye, dadka ugu badan muuqaalada daawadeen waaye. Hadda muuqaalkan wuxuu leeyahay $1 iyo wuxuu isba bardhigayaa $1 bilyan. Hadda kan sidoo kale wuxuu isba bardhigayaa $1 iyo $500,000. Marka mar walba wuxuu isba bardhigayaa wax raqiis ah iyo wax qaali ah. Taasaa marka waxay keenaysaa in nichekiisa uu noqdo niche xiise leh. Weliba muuqaalada isku dhadhow waa isku egyihiin oo muuqaalo oo comparison camal u egyihiin. Inta badan muuqaaladiisa ugu badan ee qarxay saasay u badan yihiin. Marka adigoo musalsal gaar ah ka hadlaynin oo part one, part two ka hadlayn, haddana sheekooyinkaada waa inay maaragtay isu soo dhoweeyaan. Tusaale labaad oo aniga aan sameeya marka aan ku siinaya mawduuca si aan iskula fahamno. Saa ogtihiinba, mar dhow waxaan sameeyey YouTube channel. YouTube channelkaas aan sameeyey Cabdishakuur Show. Marka muuqaalada ugu dambeey hadda aan soo gelshay markaa fiiriyo, sidoo kale muuqaalkan waxaan soo gelshay 19 saacadood ka hor. Wuxuu ka hadlayay sida loo soo qabtay afartii dhagarqabe ee ka dambeeyey afgembigii madaxweyne Ibrahim Traore oo kale. Kaba soo qabo, 100,000 oo qof aan daawatay muuqaalkan. Dad badan in daawadaan maxaa keena mataqaanaa? Muuqaalkii ka horreeyay isla mawduucan ka agdhawaa, yacni isla musalsal part one, part two maaha, laakiin sheekooyinkan oo dhan maalmaha o dhan haddaa arkaysiin waxaa ka hadlayay Ibrahim Traore. Ibrahim Traore in yacni xiise gaar u qabo maaha, laakiin nicheka aan ka hadlayo sheekooyinka la xiriiro sida isugu xiri kara isugu xiraya. Waxaa laga yaabaa maalmo kale haddana sheekooyin kale oo iyagana isku xiran oo taxana ah inaan idinla soo wadaago. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee muhiimka waxa waaye aad u fiirinayo YouTube-ka, waxa la yidhahdo YouTube-ka hadda wuxuu isticmaalayaa algorithmkiisa, gaar ahaan AI iyo wax la yidhaahdo LLM oo ah large language model wax la yidhahdo oo AI, taasoo marka suurtagelinayso in la hubiyo ciwaanka titleka YouTube-kaada oo hook ah ku sameysay. Hadda tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa YouTube-ka markaa soo gelinaya muuqaalka titleka inuu noqdo title waali ah. Sidoo kale thumbnailka waxaa laga yaabaa inuu noqdo thumbnail oo hook sameynayo, qofka soo jiidinayo. Marka labadaas aan sameeyo, marka AI-da iyo LLM-ka waxay hubinayaan macluumaadka gudaha ku jira contentiga iyo titleka iyo thumbnailka ma isleeyihiin. Haddii kala duwan yihiin, Allah ku aruursha, YouTube channelkaada waa lagu dhagayaa, muuqaalkaadana meel dheer ma gaarayo. Marka taas runtii waa muhiim inaad hadda kadib iska ilaalisid. Qaybta kale muhiimka waxa waaye oo aniga aan ignore garan jiray oo hadda laakiin muhiim noqoto waxa waaye waxa la yidhahda YouTube Shorts. 2025 YouTube waxay xooga saarayaan YouTube Shorts. Weliba in YouTube Shorts ay kula tartamayaan TikTok iyo Facebook oo reels leh ma ahan macnaheeda, iyo Instagram ma ahan. Ujeedka waxa waaye YouTube wuxuu bilaabay in dadka markay wax ka raadiyaan ama ka search gareeyaan Google oo kale, in waxyaabaha ugu muhiimsan dadku raadinayaan qaab shorts ahna loogu soo bandhigo, taasoo runtii qofkan caqabadiisa xalinayso, dad badana daawadayaal badan ay ka heleen. Marka sheekadaas aan hadda saac maba ugu baraarugsaneyn, laakiin researchkan intaa sameynayay yacni waa arkay. Inkastoo aan markii hore dareemi jiray marar oo caqabado iga haysato online oo kale, waxbaa fahmi lah oo kale, ama waxbaa rabaa inaan baaritaan kooban ku sameeyo, ama computerka meelo yar wax iga sii yihiin wixii fahmi waayey.
Markaa baarayo kale waxaa leesoo bandhigaa inta badan shorts iyagoo ah. Google ka raadshay, haddana YouTube Shorts aa laisoo gudbinaa. Marka badanaa waa isweydiin jiray, waxay jireen YouTube Shortska casriga laga dhigay miya? Hadda marka baaritaankaan ku ogaaday, adigana waxaa rajeynaa maanta wixii ka dambeeya YouTube Shortska inaa maarata xooga saari doontid. Marka YouTube Shorts waxaa isweydiin kartaa, daawadayaal badan ma lahan. Waa run. YouTube Shortska hadduusan ahayn entertainment iyo baashaal iyo qosol iyo waxyaabahan trendingka hadduusan ahayn, inta badan daawadayaal badan ma helo. Haddii wax sheekooyin caadi iyo waxyaaba caadi u yahay, badanaa ma helo. Laakiin sidee ku xallin kartaa? Waxaa isticmaalaysaa qodobkeena xigo ah inaa iska qurxisid SEO-ga ama search engine optimizationka. Yacni ereyada isticmaalaysa waa inay noqdaan ereyo keyword ah. Descriptionka markaa isticmaalaysid iyo titleka labada waa inaa isticmaashay ereyo muhiim ah oo waaweyn oo keyword wax loo yaqaano. Tusaale oo kale, YouTube Shortskaada wuxuu ka hadlayaa, kaba soo qabo, sida la isku caatay oo kale ama gymka, waxyaabahaas ka hadlaya, soo maahan? Qofku markuu wax ka raadinaya internetka muxuu qori karaa? Tusaale oo kale, sida la isku caateeyo ya, ama sida loo jara caloosha, ama sida laysku cayiliyo, ama sida bulking loo sameeyo, ama sida cutting loo sameeyo, waxyaabahaas oo kale. Marka ereyo keyword ah oo soo dhaweynaya muuqaalkaada waa inaad ku dartid qaybta descriptionka iyo qaybta titleka. Waagi hore YouTube waxaa muhiim ahaan jirtay qaybta titleka oo keliya. Sidoo kale waxaa muhiim ahaan jirtay qaybta tagska. Tagska iyo titleka waa laiskala soo tegay. Hadda descriptionka also is very important right now. Hadda xilligan la joogo YouTube-ka algorithmka ku shaqeynayo. Muuqaalka runta inuu dheeraada ma rabo. Macluumaad kale iyo xogo kale insha Allah maalmaha soo socda inaan idinla soo wadaago. Muuqaalada waxaan rabaa inaan gaagaabiyo, si maadaama YouTube-kayga muddo dheer hawada uu ka maqnaa, hadda aan soo laabanayo mataqaanaa. Marka waa muhiim inaan muuqaalo badan soo gelsho, muuqaalada dheer marka qaar aan soo gelsho. Marka kuwii dheer waa soo gelsha, hadda kuwii gaagaabka oo update-ka rabaa insha Allah inaan ka dabageeyo. Akhaari, marka qodobkeena ugu muhiimsan aan rabo inaan idinla wadaaga qaybta dambe, waxaan idinla wadaagi doonaa research aniga aan sameeyey oo caawiyey oo maarata muhiima, dad badan ay ka faa'iidaysan karaan. Laakiin hadda aan isla fiirino content gap wax la yidhaahdo. Waxaa jira macluumaad badan oo internetka aan ku jirin, laakiin dadka badan ay raadiyaan. Macluumaadkaas marka waa inaa gashid websiteyada laga raadiyo waxyaabaha dadka badan ay raadiyaan, laakiin badanaana aan laga hadlin. Marka nicheka adi ay ka hadlayso, sidoo kale hadda annaga af Soomaaliya ku hadalnaa, waxaa jira macluumaad badan oo loo baahnaan lahaa in internetka laga helo oo aan laga heli karin, oo weli aan dad badan oo yani social mediaha wax soo geliya aysan sameynin. Marka macluumaadkaas oo kale haddaa samayso, sidoo kale channel YouTube ah oo ah ka hadlaya keliya how to, sidee loo sameeyaa waxaan, sidee waxaas loo sameeyaa, yani macluumaad noocaas haddaa diyaarin kartid oo kale, yani fursad badan aa ka jirta dhinacaas. Sidoo kale waxyaabo badanaa maaragtay, badanaa waxyaaba dadka ay kula daateen oo kale lama galo, laakiin waxaa badanaa la fiiriyaa waxa ugu muhiimsan waxa adiga ku fiican tahay iyo waxa dadka markaas ay rabaan. Waxa adiga ku fiican tahay, waxa dadka ay rabaan mar walba inay yeeshaan. Tusaale marka waxaan kugu soo qaadanayaa laba YouTube channel. YouTube channel hadda aan ka shaqeynaya keliya wax ka yar 15 beri iyo YouTube channelkayga aan kasoo shaqeynaya muddada 3da sana ah, farqiga u dhexeeya tusinaya, inkastoo YouTube channelkayga muddo aan ka maqnaa. Hadda markaa YouTube-kayga hadda fiiriyo, sidoo kale waa taqaani Injineer Cabdishakuurka hadda iga daawanaysid waaye. Almost waxaa ku jiro hadda 223,000 oo qof ku jirto oo subscribe ah. Marka hadda fiiri sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay, maybe hadda hal 3 isbuuc oo kale hadda marka la fiirsho, sideed video, sagaal video, yacni bil dhana waxaan soo gelishay. Marka bil dhan la fiirsho waxaan soo gelishay sagaal video. Marka sagaalkaas video aan soo gelishay waxaa ka saameyn badan viewskooda marka la isku dardaro hal video aan soo gelishay, yacni YouTube-ka cusub ee hadda aan samaystay ee Cabdishakuur Show. Cabdishakuur Show hadda muuqaalada qaar oo kale, kan oo kale 215,000 daawatay, 114,000 daawatay. Maxaa keeni karo? Waxaa keeni kara khibradda aan u leeyahay media. Waxaa kasoo shaqeynayay dhowr iyo toban sano. Khibradda aan u leeyahay ilaa heer agaasime, ilaa heer shaqaale, ilaa heer reporter, ilaa heer barnaamij soo saare, ilaa Soomaaliya gobollo badan oo ka mid a meel aan kasoo shaqeyn hadda waa ku yartahay. Macnaha meel aana teginin waa aad u yartahay. Marka taas waxay iga caawisa marka wax aan ka hadlaya inaan aqaano, qaabka gudbinta, qaabka aniga u habboon inaan aqaano, waxyaabahaasoo dhan iga caawisay taas. Marka macnaheed waxa waaye sidoo kale algorithmka way caawinaysaa, sababto ah YouTube-kan ama Cabdishakuur Show had markaa sameynayo kale waxyaabo badanaa fiiriyey, dadka qaarkood talooyin badan ay siinaayeen, magacaa isticmaalayo kale, waxyaabahaasa ka fikirayay. Mataqaanaa magaca isticmaali karoo kale waa isweydiinaa runtii magacay ku habboon. Magac kale marka intaa hadda kadib dadka bari lahaa, waxay ila fududaatay magaca aniga la yaqaano inaad samaysto. Badanaana haddeertaan haddaa YouTube samaysanaysid, waxaan kugula talinayaa inaa haddaa qof xoogaa wiraan magaciisa wax yar la yaqaan haddaa tahay, magacaada ku bilow. Haddaa hadhowtay markaa xoogaa kuu kala kacdo oo channelkaada institution weyn u noqdo oo 500,000 ama half million kor u dhaaftid oo kale, markaasoo kale magaca bedel, maadaama dad badan ay kula shaqeynayaan oo crew shaqaale ay yeelan doontid, oo ileen video adima edit gareyn doontid kaligaa, yacni shaqada kaligaa ma qaban doontid. Script writer ay yeelan doontaa, qof kuu qoro qoraalada, qof wax kuu tarjumo, qof wax kuu diyaariyo, qof yacni social management kuu sameeyo. Marka dadkaas kula shaqeynayo dhan xoogaa markii magaca shaqsi la isticmaalayo, marka magaca institution la isticmaalayo, way kala qurux badan tahay. Marka taasna insha Allah hadda ma rab inaan ku dheeraado, laakiin adiga waxaa muhiim nicheka waxa adiga ku fiican tahay iyo niche waa isku xiran yihiin. Tusaale kale hadda aniga Haddii aan wax oo background hore oo media aan lahaa lahayn, waxaa iska furan lahaa waxa kale aan ku fiicana. Tusaale kale, waxaa isweydiin lahaa: niyo jaamacaddaa soo dhiganaysay, lacag waa lagaaga soo cunaya, maxaa ka soo baratay? Waxaa jaamacadda ka soo bartay waa inaad dadka free ugu faa'iideeyo. Bilmataloo kale, waxaa jira qof caafimaad soo bartay oo 6 sano jaamacad soo fadhiyey oo haddana hadda ku dhahay: niyo shaqa ma hayay, magaalada qabiila ka jiro, yacni shaqooyinka fursadaha waa yaryihiin ama waa tahriiba, jaamacadu intaas sano soo baranaya. Anay fikradaas oo kale ila khaldanta, sababta ah fursado badanaa jiro aad ka faa'iidaysan kartid. YouTube haddaa furatid, wixii aad jaamacadda kusoo baratay iyo macluumaad waxaa jiro muhiim oo caafimaadka la xiriira oo aad dadka free kula soo wadaagi kartid. Keliya waxaa furanaysaa YouTube-ka iyo TikTok. TikTokna waxaa ugu talagelaysaa wejigaada in lagu barto, dadka ay ku bartaan, macnaha wejigaada aqoonsadaan, ay markay ku arkaan YouTube si hadhow beri ku daawadaan. YouTube-kan wuxuu kaa caawinayaa inaad lacag ka samaysid. Marka hadda xilligan la joogo, Facebookgayga oo ay ku xiran yihiin 500,000, YouTube-ka hadda 50,000 oo qofood ay ku xiran yihiin, ka faa'iido badan oo ka lacag badan marka isbarbardhiga aa somehow meel ku sameeyo. Marka ani waxaan ku sheegaa, xilligan la joogo 2025, YouTube-ka runtii uma baahno saa lacag badan uga samaysid, subscribe badan inaad haysato. Keliya waxaa u baahan tahay sirta hadda aan kuu sheegay inaad fahamtid. Haddii aad sirtan dhaqan gelisid muddo 90 maalmood ah, ama waaba 90 maalmood waa badan tahay. Ana hadda tijaabada waxaan ku sameeyey 10 maalmood oo keliya. Maybe hadda inta xayeysiiska loo furay, yacni 24-ka bishaa dalbada xayeysiiska, shuruudaha markaa buuxiyey, shuruudaho dhan 15 beri ku buuxiyey, 24-ka xayeysiiska dalbaday. Yacni lacagta hadda aan ka sameeyeyna waxaa laga yaabaa YouTube-kayga weynka xataa inuun sameynin, oo maaragtay runtii dad badan ay ku xiran yihiin. Marka hadda numberka subscribe-ka is not important right now. Waxaa muhiim xilligan la joogo, yacni dadka ku daawanaya sheekooyin ay xiiseynayaan soo gudbi, waxa adig ku fiicantaa soo gudbi. Xitaa haddaa yacni Mr Beast oo kale haddaa daawatid oo kale, ana hadda maanta hadaanan yani talentigan iyo waxyaabaha aan ka hadli, haddaanan ka hadli lahayn oo kale, Mr Beast oo kale haddaan lahay, fikradiisa fiirin lahay. Fikraddan asiga wuxuu dhahmaano hal bilyan iyo $1 maho. Fikrad waxaa samaysan kartaa ah $1 ilaa iyo $20, yani farqiga ugu dhexeeya. Tusaale waxaa dhigi kartaa $1 kusoo qadayna, $20 kusoo qadayna, farqiga ugu dhexeeya fiirina. Waa baxaysaa keliya, qof saaxiibatiina ku raacayo oo maaragtay ciyaalka xaafadisatiin, kaamirada ku qabana, adna kaamirada duuban, asna kaamirada ku duuba, labada kaamirada hadhow isku edit garanaysaa, muuqaal waaliyo qurux badan kasoo baxayo. Waa niche ugu fudud oo la samayn kara. Macnaha mana kaaga baahna lacag, mana kaaga baahna dad inaad wareysato, ma studio inaad qurxis kaaga baahno, layrar inaad soo gadato kaaga baahno. Waa baxe, street foodka tegaysaa, cunto yar raqiisa soo cunaysaa. Sidoo kale waa soo baxaysaa, waxaad tegaysaa maqaayadaha xoogaa roron, cunto kaloo VIP soo cunaysaa, waa isba bardhigaysaa, saasaa video ku samaysatay. That is the easiest way oo lagu bilaabi karo YouTube-ka. Yani a lot of maaragtay content ideas jiro oo social media ku jiro. Gabagabadii marka waxaan rabaa inaan idiin sheego si rasmi inaan ugu dhawaaqo, YouTube-ka sida u isticmaali jiray gacana ka taagay, waa isbedelay, waa booday. Maanta wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa Cabdishakuur ka duwan kii aa arki jirtay inaad aragtid. Markayna surprise kugula noqonin saaxiibada muddada dheer aan soo jabhadeynay, macluumaadka aan hore iga barateen, macluumaad kale oo kasii xiisa badanaa mar walba idinla soo wadaagi doonaa. Marka aad waa mahadsantihiin. Warka waa badan yahay, macluumaad badanaa jiro, laakiin hal video kuma soo wada koobi karo. Stay tuned, muuqaalada xiga la soco, tips badan iyo tricks badan aan kula soo wadaagi doonaa haddii aan chance u helo, insha Allah, hadduu Ilah yiraahdo. Haddii kalena, insha Allah, macnaha YouTube-ka marka aniga joogo ogtihiin, mar walba aan idiin sheegaa aniga content creator ahay, mihi macalin oo fasal lacag ku qaadanayo oo ku hortaagan. Mar walba macluumaadka aan kula soo wadaaga inta Ilaahay i garansiin waaye. Kadibna waxaan ka fikiraya sida aniga laftiga YouTube ugu baraysan lahaa. Marka insha Allah anigoo sheekooyin kale iyo waxyaaba kale ka hadlay aragtid, yani surprise ayna kugu noqonin. Ilaa aniga yani meeshaan social media hadda isku baranay, markaan imaanayay ujeedka umaada waxaa waaye inaan social mediaha saaxiibo badan ku yeesho, as well inaan lacag ka sameeyo. Adigana haddaad daawanaysid, already YouTube lacag ka samayn kartaa. Haddii kale waa ka samaysaa already. Marka kheyr, waa mahadsantihiin. Intayna mar kale kulmayno, oo walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.